KNN.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
La taliyaha dhanka siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya oo qodobadii laga soo saaray shirkii Nairobi ku tilmaamay kuwo lagu duminayo dowladda.
Ciidamo cusub oo loo diyaariyey sugidda amniga caasimadda bisha barakaysan ee Rabadaan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana maanta wuxuu soo gabagabeynayaa shir culammada uga socda magaalada Muqdisho.
Sarkaal ka tirsan ciidamada Puntland oo lagu dilay duleedka magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Biriq dad ku dishay deegaan ka tirsan gobolka Baay.
Khilaaf adag oo ka dhashay amar lagu soo rogay gaadiidka ka howlgala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud.
Salaad roobdoon ah oo maanta laga tukaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Aaswadareed maanta loo sameeynayo dadkii ku dhintay weerarkii dalka Sri Lanka.
Iyo maxkamadda sare ee dalka Myanmar oo diiday racfaan ay qaadan lahaayeen wariyaal dalkaasi ku xiran.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, mar kale waa maalin Talaada ah, taariikhduna waa 23-ka bisha Abriil sanadka 2019-ka. Intii aad maqasheen waa qodobada warkeenna maanta ugu waaweyn qaarkood oo uu soo saaray waryaheenna Maxamed Cali Maxamed. Aniga oo Burhaan Diiniya iyo Faadimo Abuukarna halkan idinkaga akhrinayna. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
La taliyaha siyaasadda ee madaxweynaha Soomaaliya Salaad Cali Jeelle ayaa qodobadii laga soo saaray shirkii Nairobi ku tilmaamay kuwo lagu duminayo dowladda Soomaaliya. Faarax Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo sii faahfaahinaya.
La taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhanka siyaasadda Salaad Cali Jeelle oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay shirka dhowaan lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, kaasi oo lagu dhaliilsanaa dowladda Soomaaliya. Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay in shirka lagu soo gebagabeeyey magaalada Nairobi uu ahaa mid lagu duminayo dowladda Soomaaliya, islamarkaana beesha caalamka la tusayay in Soomaaliya ay dhibaatooyin ka jiraan.
Arrinta Nairobi ama shirkaas ka dhacay waxaaba duminta kooba ka kooba in lagu shiro dalka dibadiisa, in lagu shiro ee siyaasad looga had ee la fariisto ee la yidhaahdo annaga dalkeenna yaan cabasho ka nahay, dalkeennu ceebtaanuu leeyahay, madaxdeennu dhibaatadaanay wadaa. Laakiin shir laysugu imaan ummad Soomaaliyeed isugu imaanayso wakhtigan Soomaaliya dowladnimadeedu ay iidu xalkii wax ka raadayso meesha ha ka baxaan. Waa xukuumad, ma ogtahay, waa hadda socda oo dowladnimada wadnaheedu waa xukuumadda oo laga raba shay walba, adeega bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba iidaa laga rabaa. Waxaa muhiimkaana waa iyaga meeshaha laga bixiyo ee hadda kadib xukuumad ha la aas-aaso idoo dowladda inteedii badneeday ay qaadatay muddadii 4-tii sano aheeday, 2 sano iyo ay marayso, wuxuuna 4 sano ay yihiin. Taas marka waa kelimatulxaq yuriidu bihalbaadil. Waxay rabaan marka dowladnimadii dhameedba inay isku qarbudaan, laakiin waxa dhan ay ku wajahan yihiin. Marka muhiimaddu waxaa waaye, marka waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan nidaamka doorashooyinka aan ka hadalno, dowladda dhexe iyo mataqaanaa dowlad goboleedyada gacmaha sidii laysu saari lahaayeen oo ay faham guud loo wada qaada lahaayeen, ay tala ka bixi lahaayeen. Waxay tala ka bixi lahaayeen sidii argagixisada loola diriri lahaayeen, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed udana ay ka hadli lahaayeen. Maxaa yeelay marka iyaga meeshi wanaagsaneed oo talada laga raba cagta saari maayaane, meeshi lagu jabaya besay tilmaamayaan.
Dhanka kale, Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin doonaya inay burburiyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed waxa ugu baaqay inay midoobaan oo ay iska ilaaliyaan kooxaha argixisada, sida uu sheegay.
Waxaad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay in qarbudaad iyo qaraxyo iyo dhiigga Soomaaliyeedoo la daadiyo inay argagixisadu ku howlaneed, islamarkaasna ay damcinayaan dad inay dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay ku wiiqaan. Taas runtii aad iyo aadaan horay uga hadalnay, aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa mataqaanaa ahlu xalwal caqdiga ah iyo kuwa maanta mataqaanaa professionaalka ah ama Ma taqaannaa in ay horta wada jirkooda ilaaliyaan midnimada, wax walba midnimada. Wactasimuu bixablillaahi jamiican, meeshuu Ilaahay ka leeyahay midnimada waa aas-aaska koobaad. Nambarka labaad waxaa jira oo hadda Soomaaliya haysta ugu daran, waxaa waaye hadmu diin biismi diin, diinta dumi iidana isku dumi waxa la yidhaha. Shacabka Soomaaliyeed marka waxaan ugu baaqaa diinta dadka dumaayo magaca diineed diinti haddana ku dumaaya inay ka foojignaadaan. Waa argagixisada waxay wadaan ood arag oo ay leeyihiin diinaan wadnaa, waa diinta dumi, magaceedana ku dumi, diinteeda ku dumi. Arrinkaasna inay digtooni ka qaataan iyaga.
Hadalka la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya dhanka siyaasadda Salaad Cali Jeelle ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo maalintii shalay ahayd shir lagu soo gabagabeeyey magaalada Nairobi, kaasi oo lagu dhaliilsanaa dowladda Soomaaliya.
Farxaan, waa mahadsan tahay. Maamulka gobolka Banaadirna waxa ay sheegeen in la diyaariyey kumanaan askari oo loogu talagalay inay sugaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya inta lagu guda jiro bisha barakeysan Ramadaan oo nagu soo fool leh. Waryaheena Shamis Xasan Haaruun ayaa warkaana inoo faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey qorshe cusub oo lagu adkeynayo ammaanka caasimadda inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu diyaariyey 3000 oo ciidamo boliis oo si gaara loo tababaray inay ka shaqayn doonaan sugidda amniga caasimadda, iyagoo jidad kasta iyo xaafadaha magaalada roondo ku samayn doona. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu ugu baaqay shacabka reer Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada cusub, islamarkaasina ay ka qayb qaataan xasilinta amniga caasimadda.
Hadda oo sanadka 2019-kana barnaamijka xasilinta aan u bedelnay barnaamijka sugidda caasimadda, oo iyadana diirad xoog leh la saaray, 3000 oo ciidan boliis ah oo nadiif ah oo ka fog arrimaha muqaadaraadka ama qaadka ama dhaqanka xun ayaa la diyaariyey, tababar muddo la siinayay, iyagiiba hadda la howlgeliyey. Waxaan wadnaa barnaamijkii dariseynta oo runtii gobolka Banaadir iyo guddiga wacyigelinta heer qaran iyo dhammaan bulshadaba aan ka wada qayb qaadanayno. Intaas kuma ekaanay, hadda isbuucan ayay ahayd markii saddex degmo aan dhahnay howlihii waa socdaan, laakiin weli dadkii ma arkayaan resultiga loo baahnaa. Saddex degmo ayaan si tijaabo ah heshiis ula galnay, guddoomiyihii iyo good councilkii isu keennay, xaafad walba sidii degmo muxuu ahaa neighborhood watch scheme wax loo yaqaan, dariseynta 10kii guriba iyo 50kii guriba. Heshiis waxaan la saxiixanaa inaan isu wada keennay inay saxiixaan inay 24 saac ay jidadkii roondo ku sameynayaan ciidanka booliiskii iyo maamulka gobolka iyo shacabkaba. Marka runtii dadaallo badan waa socdaan, laakiin waxaa la rabaa in hawshu aysan noqonin Cali Garle Caydiid Garle, hawshu inaysan noqonin kow ha laga soo bilaabo, hawshu inaysan noqonin mid dib inoo dhigta. Waxaa la rabaa idinkana arrimahaas oo dhan anoo hubo in mas'uuliyiintii qabanqaabisayna ay daraasadihii ama istaraatiijiyooyinkii idin hordhigeen, rajaynayana hadda in waxaa soo saaraysaan iyadoo daraasad ku fadhisa.
Gudoomiye Yariisow ayaa hadalkan ka jeediyey shirka culimmada Soomaaliya oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Maanta ayaa waxaa lagu wadaa in la soo gabagabeeyo shirkii culimada Soomaaliyeed ee uu kaga furnaa magaalada Muqdisho, kaasi oo looga hadlayo sidii culimada Soomaaliyeed ay kaga qayb qaadan karaan nabadda iyo dib u heshiisiinta dalka la doonayo in laga dhaqangeliyo. Shirkaani oo maalin ka hor uu ka furay magaalada Muqdisho madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana la qorsheynayo in maanta uu soo xiro Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya, ayaa la doonayaa in laga soo saaro qodobo dhowr ah, kaasi oo wax looga qaban karo amniga iyo dib u heshiisiinta dalka. Shirkaani culimada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaysa ayaa waxa ay ka yimaadeen gudaha dalka iyo dibaddiisa. Hase yeeshee shirkan ayaa waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee Xukuumadda Soomaaliya, inkastoo shalay Wasaaradda Awqaafta ee maamulka Galmudug garabka Madaxweyne Xaaf ay ka baxeen shirka kadib markii garabka kale ee Axmed Baasto lala casuumay.
Sida ay sheegayaan wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaasana, sargaal ka tirsan ciidamada maamulka Puntland ayaa lagu dilay meel u dhow magaaladaas. Waryaheena Cumar Maxamed Soomane ha inoo faahfaahiya warkan.
Wararka laga helayo magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay sarkaal ka tirsanaa guutada kumaandoska ciidanka badda maamulka Puntland ee loo soo gaabiyo BNBF. Dad goobjoogayaala oo ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey In askari kale oo ka tirsan ciidanka kumaandooska maamulka Puntland uu dilay sarkaalkaasi. Sarkaalka dilka loogu geystay magaalada Boosaaso ayaa waxaa lagu magacaabayay Xasan Mire Jaceyl, waxaana sida la sheegay taliska ciidanka booliska maamulka Puntland ay shaaca ka qaadeen in gacanta lagu soo dhigay ruuxa ka dambeeyey dilka sarkaalkaasi. Waxaana taliska ciidanka BNBF ay shaaca ka qaadeen in askariga dilka geystay iminka lasoo qabtay uu ku xiran yahay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo su'aalo lagu weydiinayo. Warar madax bannaan ayaa sheegaya in dilka loo geystay sarkaalka ka tirsanaa kumaandooska ciidanka badda maamulka Puntland uu ka dambeeyey kadib muran soo kala dhexgalay isaga iyo askariga dilka ka dambeeyey.
Khilaaf adag ayaa ka dhashay amar lagu soo rogay gaadiidka ka howlgala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sharmaarke Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Wasaaradda gaadiidka howlaha guud Galmudug ayaa waxay soo saartay maalinkii daraad ahaa go'aamo ay maaragtay ku amrayso gaadileyda inay qaataan taargooyinka Galmudug, islamarkaana lagu farayo maaragtay in taargooyinkaasi ay qaataan, ciddii qaadan weydana tallaabo laga qaadayo. Deeto waxaa hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado, Cabdullaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoore. Waxa uu sheegay in amradaasi yihiin kuwo wax kama jiraana, islamarkaana aysan ahayn taargadaasi mid laysku raacsan yahay oo Galmudug maaragtay ay wada qaadatay, qolo gooniya ay wato. Wuxuuna sheegay inaan la qaadan karin, ciddii lagu arkana maaragtay tallaabo ka qaadi doonaan. Intaas kadib waxaa maanta shir jiraayad qabtay guddoomiyaha dabcan uu soo magacaabay madaxweyne Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf Cadaado uu soo magacaabay dhowaan rakaaday. Waxaana uu sheegay in maaragtay amaradii kasoo bax madaladii kasoo baxay guddoomiyaha degmada Cadaado Tootoole ama guddoomiyihii hore sida uu sheegay ay yihiin kuwo aan xog ka jirin, gaadileediina loo baahanya inay qaataan amarada kasoo baxay wasaaradda howlaha guud iyo gaadiidka Galmudug oo ah in maaragtay taargooyinkaasi la qaato.
Waryaheena Sharmaake Maxamed Maxamuud Suuley oo Cadaado jooga ayuu ahaa, wuxuu nooga waramayey arrinta ku saabsan khilaafka ka dhashay amare lagu soo rogay gaadiidka ka howlgala degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Iminkana aan eegno gobolka Baay. Roob mahiigaana ayaa ka da'ay meelo ka mid a gobolka Baay, iyadoona sidoo kale meelo ka mid a gobolada dalkana abaar ay ka jirto. Wararka ugu dambeeyana helaynan waxay sheegayaan in deegaan ka tirsan gobolka Baay ay biriq dad ku dishay. Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayaanu ka wareysanay.
Aad baad umahadsan tahay Maxamed Cali. Deegaanada inta badi ee gobolka Bay waxaa ka curtay roobabkii guga. Deegaanka Buulafulay oo hadda gacanta ay ku hayaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab waxaa maanta uu ka daay roob aad u xoogan, waxaana biriq ay dad ku dishay deegaankaasi, waxaana ku dhintay ilaa hadda inta la xaqiijiyay hal qof, halka dhaawacana uu marayo saddex kale. Roobab mahiigaan ayaa ka daaya inta badi deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolka Bay oo hadda aan ku suganahay. Marka aan usoo laabano khasaaraha biriqdan ee geysatay ee deegaanka Buulafulay oo ka tirsan gobolka Bay, dhimashadu waa hal qof, dhaawacana waa saddex kale. Sidoo kale waxaa xusid mudan in guriga uu ku dhacay in khasaare uu geystay. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in ay jiraan burbur hantiyadeed oo ay geysatay biriqdaasi. Sidoo kale Maxamed Cali, dadkaasi ayaa waxaa la geeyey goob caafimaad oo ku taalla deegaanka oo ka tirsan gobolka Bay, inkastoo uusan ku olin wax haddana waxaa jira qaar ka mid ah dadka deegaankaasi oo samaystay farmasiyo ama goobo caafimaad oo dadka sida degdega wax usoo gaaraan lagu daweeyo. Waayo deegaankan Buulafulay waxa uu aad u kaga magaalada Baydhabo, waxa uu u dhexeeyaa degmooyinka Buur Hakaba iyo Baydhabo, weliba ka ah meel duleedka ah.
Waryaheena Axmed Cabdiqaadir Yarow ayuu ahaa oo inoo waramayey. Dhinaca kalena salaad roobdoon ah ayaa maanta laga dukaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ismaan Aadan Carays ayaa warkan goordhow inoo soo diray.
Boqolaal dadweynaha ee ku dhaqan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan, ayaa isugu soo baxay saaka aroortii hore fagaaraha ku yaala suuqa xoolaha ee xaafadda Holwadaag ee magaalada Beledweyne, kuwa ay horkacayeen culamaa udiinka, macalimiin dugsi qur-aanada, maamulayaasha iskuullada, halka oo lagu tukaday salaada roobdoonka oo Alla looga baryayey in raxmadiisa uu siiyo, maadaama abaaro saameeyey dadka iyo dunyadaba iyo biila-aanba xoogan ay ka jirtay deegaano hoos yimaada gobolka Hiiraan. Salaada roobdoonka kadib ayaa halkaasi lagu soo jeediyey duco iyo wacdi.
Ilaahu ducadeenna naga aqbal, Ilaahu ducadeenna mustajaabo ka dhig, Ilaahu mulkigaaga iyo cizigaaga noogu naxariiso, Ilaahu awooddaada iyo qudradaada noogu naxariiso. Ilaahay waa ku baryaynaa. Ilaahu waxaan noo ballan qaaday haddii aan ku barin inaad naga ajiibayso, Ilaahu naga ajiib. Ilaahayow waxaan u istaagnay, Ilaahayow dacwadaadaan u istaagnay, Ilaahow tuugmadaadaan u istaagnay, Ilaahayow bannaanka maanta waxaan ugu soo baxnay, Ilaahow waxaan kaa dalbanaynaa naxariistaadaan kaa dalbanaynaa. Ilaahow naxariistaada nasiib, Ilaahow naxariistaada nasiib, Ilaahow naxariistaada nagu filan, naxariistaada nasiib.
Dibadbaxan roobdoonka ayaa la filayaa sidan oo kale inuu maalmaha soo socda uu ka dhaco deegaanada hoos yimaada gobolka Hiiraan, degmada Buulobarde, Jalalaqsi, Matabaan iyo degmada Maxaas ee dhammaan hoos yimaada gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, warbaahinta KNN, Beledweyne.
Waryaheena Cismaan Aadan Carays aad iyo aad u mahadsan yahay. Halkaa dhegeystayaal warkaasi aad kala socotaana waa Radio Kulmiye.
Dalka Sri Lanka waxaa maanta ka bilaabatay in aaswadareed loo sameeyo dadkii ku dhintay weeraradii ismiidaaminta ee maalin ka hor dalkaasi ka dhacay. Tirada dadkii ku dhintay weeraradii Axaddii dalkaasi ka dhacay ayaa gaarayay 310 ruux, sida ay shaaciyeen booliska dalka Sri Lanka maanta oo Talaado ah. Waddanka oo idil ayaa lagu wargeliyey in 3 daqiiqo loo aamuso boqolaalkii ruux ee weerarkaasi ku baxay, iyadoona sidoo kale lasoo rogay xaalad qaran oo deg deg ah si looga hortago in weeraro kale oo dheeraad ah ay ka dhacaan. Dowladda Sri Lanka ayaa weeraradii Axaddii ku eedeysay koox Islaamiyiin maxalli ah oo lagu magacaabo Jamaacatul Tawxiid. Afhayeen u hadlay booliskana waxa uu sheegay in la xiray ilaa iyo 40 ruux oo lala xiriirinayo weeraradaasi.
Ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee dalka Myanmar ayaa diiday racfaan ay qaadan lahaayeen laba wariye oo ka tirsan wakaaladda wararka Reuters oo dalkaasi ku xiran. Labadan wariye oo xarigooda adduunka oo dhan laga cambaareeyey ayaa lagu xukumay min 7 sano oo xarig ah. Horey racfaan ay u qaateen labadan wariye waxaa sidoo kale diiday maxkamadda hoose ee dalkaas ka hor inta aan loo soo gudbin tan sare. Wa Lone iyo Kyaw Soe Oo ah ama loo haysto inay baaritaano aan loo fasixin ay ka sameeyeen tacadiyada loo geysto dadka muslimiinta ah ee waddankaasi lagana tirada badan yahay Rohingya la yidhaahdo. Qaramada Midoobay ayaa horey dowladda Myanmar ugu eedeysay inay diiday baaritaano heer caalami ah oo lagu sameeyo tacadiyada loo geysto dadka muslimiinta ah ee Rohingya la yidhaahdo.
Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan warkii duhurnimo oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa duhurnimada maanta. Waxaa inaga xasuusina ciddii useega warkaani warar wixii caalam kusoo siyaada waxay si sahlan uga baari karaan barta internetka ciwaankeenu yaa radiokulmiye.com.